Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maama Waano iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu khayr. Waa idin salaama dhammaantiin, qaasaan asxaabta nagu cusub, asxaabtii hore waa idin salaamay. Meel walba, meel walba, meel walba, reer gruubyada WhatsApp dhammaan waa idin salaamay. Waa ogtihiin aan umaleynaa, maanta waa maalintii luuqa, insha Allahu khayr. Barnaamijkan waa kii bulshada, laakiin qeyb walboo taabanayaa. Maanta waa maalintii asxaabta qaaliga u qorsheeyeen inaan luuqa fadhiyo. Gruubyada maanta ma joogo, channelkana maybe inaan caawa soo galo, laakiin maanta giddi ma la dhihi jira, maanta giddi, maanta oo dhan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaan fadhiyaa luuqa. Asxaabta aan luuqa fahmaynin oo nagu cusub ama luuqa waa maxay ama gruubyada waa maxay isdhahaayo, gruubyada waa WhatsApp. Marka qof kasta oo haysto appka WhatsApp waa gruubyo halkaaseen maaragta aan ku haysano. Soo dhawaada. Kolley waxaan maleynaa gabdho badan oo maamulaa joogo. Insha Allah gruubkii buuxo ku kalaa lagu raadinayaa. Gabdhaha qaar way yaqaanaan gruubyada ay rabaan ama danta ay ka leeyihiin. Marka gruubka haddaa magaciisa taqaanid, dawaaba kaasaa weydiiso. Haddii kale gabdhaha maamulka weydiiso gruubyada magacyadooda si lagugu sheego. Asxaabta qaaliga, gruubyada waxaa ka heli kartaan hadduu Ilaahay yiraahdo Facebooka Maama Waano Waano. Marka waa Mama Waano space Waano. Asxaabta commonka fadhida waxaa idinka codsanayaa inaad soo dhigtaan ama aa qabataan qof xoogaa raadinayo haddaa aragtaan, waayo hadaladii aa dhaafaya qofka, qoraalkii weyn karaa. Marka abaayo haddii kusoo laba noqoto commonka, fadlan kusoo haga Facebookaas. Ogaantee wuu buuxay, laakiin waxaad sameyn kartaa, waxaa yaala link oo groupa yaalo, groupkaas soo gal. Haddaad taabato WhatsApp pictureka meesha yaala, qeybta qoraalka ah haddaa fartaada saarto ama click garayso, wuxuu kugu soo tuurayaa group. Marka groupkaas waxaa kugu sugaya asxaabta qaaliga, insha Allah iyagaasaa kaa qaadayo. Ka raalli ahaa groupka aa markaas rabtay ama aad ka heshay ciwaankiisa iyo walaalaha fadhiya hadduu kaa buuxsamo. Maanta luuqa hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan isku wareysanaynaa wax walba ood waqti u weysay inaad si khaas ii weydiisid, ama aad channelka ka maqashay, ama aad gruubyada anoo ka hadlayo maqashay, amaba walaalaha kale ay ka hadlayeen ood isleedahay maamada amay taqaanaa. Kheyr Allah idin meel walba adduunka ka joogtaan. Ciladiina kuma koobno mid personal ah ama mid qusayso shaqsiyan adiga ku qusayso. Waxay taaban kartaa cilado aad kala kulantay adduunka iyo problemaadkiisa. Meel walbaa ka hadli kartaa. Idan Alle waxaan kula raadinayaa xal hadday tahay sheekadaada caruurta ama aad qaadi karin, ama ay kaasoo dilmayaan, ama korintoodii ay kugu adkaatay, ama ay kaa maqan yihiin. Wax walbo caruurta quseeyo waa igala hadli kartaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa in lasoo kookoobo, waayo aniga waxaan iska jeclaa sheeka iska dheeraato. Marka waa idiinsoo kookoobayaa maadaama walaalo aada u fara badan ay laynka ku jiraan ama qadka ku jiraan, ay rabaan inay soo galaan, ay arrimahooda ila sheergareeyaan. Gabar walba waxaan ka codsanayaa wax allaala waxay dareemeyso oo culays ah ay kala kulantay adduunka inay dhexda u xirato. Ilaahay ka sokow cid kuu maqan ma laha. Dad badanoo waxaa jira luuqa aan soo geli karin ama uu ka buuxsamay oo meelay kasoo galaan ay waayeen, amaba shaqeynaayo, amaba maanta ayna ka haynin luuqa inay soo galaan. Soo saas aawadeeda fadlan dhexda u xiro. Dan walba oo leedahay wadada loo maro waa un adoo dadaalo iyo adigoo waraabiyo. Waraabis waxaan ka wadaa adoo u roonaado. Wixii loo roonaado waa loo bogaa. Marka insha Allah dantaada u roonow, dantaada u dulqaado, dantaada darteed arrimahaaga dabci. Sideedaba ma fiicno qof kulul inaad noqotid. Waa wax Ilaahay laga magan galo inaa confuse la noqdo oo wixiiba la kala fahmi waayo.
Marka dantaada u dadaal, dantaada u dadaal. Ha isku waalin xaal adduunyo oo la furfuri karo oo la sahli karo, Ilaahay noo sahle, oo laga boodi karo. Ha isku waalin. Layaab maleh dadka confuse ay noqdaan, qof yar iyo qof weyn. Inta badan dhalinyarada confuse noqoto ama wareerto ama jahwareerto. Ilaahayna ma jahwareeriyo. Kaligaa mateed. Wax walbe oo lagu dhiban yahay waa waxa aad u rabtid inay wanaagsanaadaan. Bal u fiiri, arrinka aa ku dhiban tahay waa arrin aad u rabtid inaad ku faraxdid. So saas aawadeeda dhibkaas Ilaahay dheefa kuugu bedelee, dulqaado. Okay, arrinkaaga hadduu yahay arrinka Xaaji Macow ood odaga isku dhiban tihiin, insha Allahu khayr, tartiibtaada noqo, ha xanaaqin. Ciladan aad tabanaysid oo carada ah oo cadibaada ah oo ciriiriga ah oo confuska ah waa ka bixi kartaa. Maxay isku bedeli kartaa? Arrinaa ku faraxdid, arrinaa ku nasteexaysatid, arrinaa horumar ku gaartid, arrinaadan ka walwalin. So maadaama hadda aad wax ka tabanaysid topigan xagga xaajigaaga ama odagaaga ama jacaylkaaga, qof walba wuxuu u yaqaanaa. Dadka qaar waxay dhahaan babyga, honeyga, lovelyga, sweetheart. Yes, dhinacan aad rabtid inuu happy kaa dhigo, uu maqsuud kaa dhigo, uu kula joogo, uu ku caawiyo, uu ku jeclaado, waa la gaari doonaa. Laakiin mararka qaarkood annaga war uma haynee, annaga dumara dhinaceenay wax ka qaldan yihiin. Marka haddaa luuqa soo gashidna waa kula sheergareynaa. Gabdhaha qolka Xaaji Macow joogana, insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynaa inay gabadhii xoogaa arrimahaas ay ka qaldan yihiin ay qabtaan, ay caawiyaan. Marka ogaada, gruubyo aada u fara badanaa meeshaan yaala, gruub walbana ciwaanuu leeyahay, topiga loo galaana waa ciwaankaas. Asxaabta, meelo badanaan wax ka tabanaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa barwaaqada inay nagu soo hoorto annaga iyo inti islaama. Dad badanoo waxaa jira channelkan Maamawaana aan war u haynin, gruubyada asxaabta qaaliga aan war u haynin, bulshada inay wax weydiistaan ay dhex galaanna aan war u haynin, buug inay akhriyaan iyo website inay galaan iyo ehele inay weydiiyaan iyo waalid inay weydiiyaan advicena aan war u haynin, ee keligood dhiban, ee meel iskaga dhiban, ee arrinkii taladii Ilaahay ka sokow tooda ku socdo, toodana ay maanta ka qaldan tahay. Taas fadlan iska ilaaliya. Guri islaan ha duminina, adinka naftiina xoogaa ha cadibinina, ha ciil bidinina. Hadalka waa muhiim, mar badanaan ka hadli doonaa insha Allah. Hadalka waa muhiim, sidaa u hadlaysid dad badanaa ka cashar qaadan karo. Soo fadlan haddaad tahay qof oo leader ah ama qof hogaamiye ah, ka fiirsa hadalladaada. Haddaad tahay marwo, ka fiirso hadalladaada ku socda odagaaga. Haddaad tahay walaal, haddaad tahay saaxiib, haddaad tahay qof la dhalay oo ubada, kolley dabcan waaba tahay waalidkaagii aad la macaamilaysid, ka fiirsa hadalladaada. Hadallada qaar waa kibir, kibirkuna waa ku jibiyaa. Marka qofka jabaana obviously waa adiga. Marka saas aawadeed hadallada ka fiirsada. Arrinka kale waxay tahay gabdhaha isku diyaarinayo ubadka. Aniga mar walbana waa idiin sheegaa, waa igu nacdeena u malaynaa. Fadlan sameeya waxa loo yaqaano self care, care aada u fara badan ama daryeel aada u fara badan naftiina geliya. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, hababkaa u fikirtaan, even fikradaada kan hooye, waayo fikradaha waa waxyaabaha qofka kusoo noqday cuqdad nafsiga ku noqdo. Marar badanna waa idinka sheekeeyey ciladihii iigu kululay oo dabiibkayga aan kasoo maray waxay ahayd sidaan u fikirayo. Waayo markaa uqdad iska buuxisid, maxaa lagu dhihi doonaa, maxay ku dhihi doonaan, ma lagu yasay, ma lagu karaahsaday, ilmihii ma lagaa ceeceeshtay? I mean, adiga dhanba weird weird aa tahay, dadna ma rabtid, dadna waa rabtaa. Soo dhinacaasna mar kale waa ka hadli doonaa. So ha u bixin dad iyo afkooda, ha u bixin, dantaada wado. Ilaahay ugu mahadceli waxaa haysatid, wehelka haysatid, guurka haysatid, caafimaadka haysatid, guriga haysatid, cimriga aad jirtid up to now oo ilaa intaa Ilaahay kusoo gaarsiiye. Ilaa dad badan oo kaa yaryaraa dhintay, adduunka ka tegay oo maanta xag Rabbi jiro. So alxamdulilah haddaaba weli nooshahay.
Dadaal, cun, cab, caafimaadku ceesh, taada ka fiirso. Okay, taada, taada, taada. Fadlan ogow, channelkan waxaa loogu talagalay dadka in lagu waaniyo, wax loogu sheego oo maaragtay wixii danteena aan ku share gareyno. Informationada soo socdo, informationadii ka baxay kulli waa baahida bulshada. Asxaabta qaaliga waxay jecel yihiin arrinka ay ku dhiban yihiin inay ila share gareeyaan, anigana aan ugu adeego aas iska ilaali ama samayso ama cun ama cab ama ogow. So waxaa lagu siinayaa feedback arrin dad ay heleen ama ay ku dhiban yihiin ama ay ka baramooseen. So haisdhihin channelka maba la qabsan kari barnaamijyadiisa faraha badan ee kala duwan, intay ka socdaan, intay u socdaan iyay ku socdaan. Dhammaan walaalaha channelka fadhiya waxaan u maleynayaa inaad tihiin 23,000 so far. Ilaa hadda inaad 23,000 tihiinaan u maleynayaa, ma hubo. Marka su-aalo waa la isweydiinaya. Dabcan dad la qabsan waayo channelka way jiraan. Channelkan barnaamijyadiisa waxaa wado Maamawaano. Maamawaano waa qof kasoo shaqeeya gruubyo iyo qolol, khibradna u leh arrimo aada u fara badan ee bulshada qabsado. Qof isku taxluujiyey, qaarkood usoo qaatay training ama soo bartay, una bartay shaqsiyan aniga inaan taas uga baxo, uga badbaado, maadaama aan muddo 20 sano ka badan aan Yurub ku noolahay, Yurubna cilado lagala kulmo. Arrimaha aan u dadaalay waxaa ka mid ah infertilityga. Arrimaha kale aan u dadaalay waxaa ka mid ah emotionka iyo ciladaha lagala kulmo adduunka. Marka haddaa weligaa danaysay dhibaatooyinka iyo xalkooda, ha isku murginin dhibaatadan maxay u timid. Of course waa iska difaaci kartaa inaynaba kugu dhicin, laakiin ogow, qof Islaam hadaa tahay, mar walba qadarta waa la qaataa. Waxaan maxay u dhiceen lama dheheseen, u xaliyaa la yiraa. Intayna wax kugu dhicin, qof Islaama haddaa tahay, waxaa la badiyaa ducada. Mar walba duceyso, Ilaahay ka magangal wixii shar ah, intii islaama sii xambaarso, ha iloobin ummadda islaamkan usii ducee. Ilaahay ayagana wax dhiba ma tuso, adigana sidoo kale. Ogow, saaxiibbaa nahay isku garabsaday dhibaatada adduunka inaan iska xalino, Ilaahayna aan ka magan galno wixii shar ah. Marka insha Allahu kheyr, haddaadan weligaana arag ood maanta channelka soo gashay iyo haddaad nala joogto intaasoo sano, waa kusoo dhaweyneynaa saaxiibee. Meesha ugu dambeysa oo aan fadhino oo guruubyada ah waa ku geysanaynaa. Haddaa adi raalli naga tahay, nala joog. Haddaa raalli iska ahayn ama waqtiga kuu saamixi waaye, macsalaama. Haddaa noo soo xiistid, soo noqo adoo nabade. Wax walba oo wanaaga anaga diyaara u nahay, laakiin ma qaadano aflagaado, ma qaadano colaad, ma qaadano buuq iyo qaylo iyo wax lamid ah. Guruubyada oo kale ruulalkoodii waa laba bedelay. Hadduu qofku iska tanaagoodo, iska qayliyo, waa la xalinaa. Halkaas oo ah namood dad badanaa fadhiyo, dadaa ku nasanayo, dadaa ka cashir qaadanayo, dadoo wehel u yahay, daday sheekadooda laga jecel yahay meesha oo kala wadaan. Marka no, waxaa naga faa'iideed kheyr. Haddaa wax qalada wadidna waa lagu diraa iyadoo xumaan laguu qabin. Okay, waa lagu diraa. Mararka qaar lagu diraayo gurubyada maba lagaa tuuraayo, laakiin shaqsiga waa la iska blockaa. Blockgaasaan ku keenaa. Channelkan haddaa rabtid waa ku xirnaa kartaa, subscribe taabo and then bellka taabo. Blockgaas dadka aniga aan shaqsiyan saaro waxay u badan yihiin reer Soomaaliya, waana ka xumahay. Reer Soomaaliya, I love you all, waa idin jeclahay, laakiin dhibaatada idinkala kulma waxay tahay telefoon lagu soo celcelinayo shaqsiga 300 oo mar saacadii. Saaxiibayaalow, stop, waa idin baryaa, taas joojiya. Arrinka kale waxay tahay kaftankii noo socday 15 minute ee saacadda sii mareysaa countdownkii. Yes, haddaan 1000 like arko, I'm going to stop. Haddaan arki waayo, countdownka wuu socdaa. Why? Because barnaamijka waqtigaan geliyey, waa soo diyaariyey, waa soo wareysta walaalihii, waxaan kasoo shaqeeyay saacado waayo. So haddaa ka hesha barnaamijka, fadlan support ee give a like. Lacag kuuguma fadhiyo. Aniguba intaasoo daqiiqadoodan soo diyaarinayay ama saacadood mararka qaarkood. Instagram waa ka cararay, anaa idinka sheekeyn doona mar kale. Waxaan fadhiyaa Instagram aan fadhiyaa definitely. Walaalaha maalin walba waa check gareeya, waana idin aqbalaa. Kheyr badanaa idin dhaafaya. Waa Maamo Waano oo idiin fadhida luuqa. Aadaa idin jeclahay, raalli ahaada. Haddaan awooda waa inoo hadhow.